Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Goor sheegtadu waxay soo gaatin socotaba, haatan waxay garabka la heshay xilliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo baahino war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waa Jimco, waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah sir laga helay magacyada shakhsiyaadka iyo doomaha Axmed Madoobe u qaabilsan dhoofinta dhuxusha. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa habka Axmed Madoobe suuqa madow ugu dhoofiya dhuxusha. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay tallaabadii Kenya ku joojisay dulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi. Axmed Madoobe oo carooday, Farmaajo iyo Khayre oo xal raadinaya, iyo shirkii madaxda Soomaalida uga socday Garowe oo fashil qarka u saaran. Kenya miyay ka baxday heshiisyadii uu Farmaajo ku faanay? Warbixin aan dhinacyo kala duwan ku daraasiin doonno iyo habdhaqanka Kenya ay dhowrka weji uga samaysanayso madaxweyne Farmaajo, xog buuxda oo ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka Somaliland oo xabsiga dhigay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeysay faragelin iyo qalqalgelinta amniga Kismaayo. Iyo kumaandooska Soomaaliya oo la wareegay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow janalka adigoo subscribe saaraya, islamarkaana gambaleelka furanaya, si aad joogto ugu hesho wararka degdega ah, warbixinada, xogaha qarsoon iyo dhacdooyinka caalamka laga hadalhayo ee 24-ka saacba aan si joogtaa ugu soo baahino janalkan. Ku mahadsanid, walaal, in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Magacyada shakhsiyaadka iyo doomaha Axmed Madoobe u qaabilsan dhoofinta dhuxusha ayaa sir lagu helay. Soomaaliya hore ayaa looga mamnuucay dhoofinta dhuxusha, wuxuuna amarkaas ka soo bilowday Qaramada Midoobay oo sheegtay in lacagta laga helo dhoofinta dhuxusha lagu maalgeliyo kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in goynta dhirta ay saameyn ku yeelan karto deegaanada Soomaalida. Amarkaas iyo digniintaas isla socda weli ma aysan ka hirgelin deegaanada uu ka taliyo maamulka Jubbaland, waxaana weli socota dhoofinta dhuxusha. Waxaa hadda dekadda Kismaayo taagan ilaa saddex doomood oo lagu rarayo dhuxul, kuwaas oo la filayo in ay isbuuca berri bilaabanayo in ay ka dhoofaan halkaasi. Dhuxusha ku raran doomahan ayaa waxaa loo wadaa wadamada Iiraan iyo Ciraaq oo inta badan loo raro dhuxusha laga qaado Soomaaliya. Waxaa inoo suurta gashay inaan helno magacyada dadka iyo doomaha Axmed Madoobe u qaabilsan dhoofinta dhuxusha. Axmed Madoobe ayaa sameeyey koox shakhsiyaad oo isku xiran iyo doomo ganacsi oo lagu raro dhuxusha, waxaana lacagta laga helo kala qaybsada Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab, sida horeyba ay ugu eedeeyeen qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay. Haddaba waa kuwan magacyada dadka shaqadan u qaabilsan Axmed Madoobe: Saciid Cabdi Axmed, Yuusuf Saalax, Cabdideeq Mahad, Cismaan Cali Barre, Salaad Xuseen Nuur, Cabdiraxmaan Yare iyo Yuusuf Sheekh Abuukar. Magacyada doomaha lagu raro dhuxusha ee uu shaqeeya Axmed Madoobe waxa ay kala yihiin MV Asmaad, MV Dawood iyo MV Yaasiin Shaah. Waa doomo ay leeyihiin dad ajnabiya. Haddaba sirtan iyo waxyaabaha kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka kale ee janalka Dabagalka Wararka. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay tallaabadii Kenya ku joojisay dulumaadkii tooska ahaa ee Nairobi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa xaqiijiyey wararka sheegaya in dowladda Kenya ay joojisay duulumaadkii sidii tooska uga bixi jiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo tegi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi. Wasiir Omar ayaa sheegay in gelinkii dambe ee Khamiista ay soo gaartay warqad ka soo baxday laanta duulista hawada ee dalka Kenya, taasoo ku xusnayd in wixii ka dambeeyey maanta oo Jimco ay ku beegan tahay 10-ka Mey diyaaradaha ka baxo Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mister Omar ayaa sheegay in isaga xitaa aanu ogeyn sababta rasmiga ee ka dambaysa tallaabada ay qaaday xukuumadda Nairobi, balse dhankoodu ay wadaan la tashiyo arrinkaas ka dhan ah.
Isagoo tilmaamay inay dib ka soo sheegi doonaan waxa ay noqonaysa falcelintooda. Wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray wararka sheegaya in arrimo amni ay la xiriirto tallaabadan cusub ay Kenya qaaday, isagoo sheegay in amniga garoonka Muqdisho uu la mid yahay kuwa waaweyn ee caalamka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jirto dhaqaale xumo dowladda Kenya soo wajahday dakhligii uga soo xaroon jiray garoonka Wajeer, iyadoo warbixin lagu daabacay wargeyska Daily Nation ay muujinayso in tan iyo markii dib loo bilaabay duulimaadka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, garoonka Wajeer uu khasaaray 19,000 oo dollarka Maraykanka. Duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa bilowday sanadkii 2017, kadib markii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay gaareen heshiisyo dhowr oo ku saabsanaa iskaashiga iyo socdaalka. Waxaana wixii ka dambeeyey xilligaasi diyaaradaha ka bixi jiray Muqdisho ay toos uga degi jireen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana dadka ka baxa Muqdisho ay ku qaadan jirtay in Nairobi ay ku tagaan saacadiyo bar. Markana Garawe. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa ka baaqsaday kulamadii xalay ee shirka wadatashiga magaalada Garawe, eeda ay ka tirsanayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Shirka oo muddo toddobaad ku dhow ka socda magaalada Garawe ayaa lagu guulaysan waayey in xal laga gaaro arrimo xasaasi ah oo looga hadlayey, waxaana Axmed Madoobe iyo Xaaf ay dowladda federaalka ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso maamuladooda, ayna mas-uul ka tahay dhibaatooyinka ka jira labadaasi maamul. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Galmudug oo wajahaya doorashooyin ay ka cabsi qabaan in xilalka ay ku waayaan ayaa dadaal ugu jira muddo kordhin iyo inay dib usoo laabtaan, waxaana arrintaasi ka hor yimid madaxda dowladda Soomaaliya oo ku adkaystay in doorasho labadaas maamul xilligeeda ay ka dhacdo. Khilaafka ugu dambeeyey waxaa shirka Garowe ka qarxiyey Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ku eedeeyey in ay qas ku hayso maamulkiisa, islamarkaana ay magaalada Kismaayo u dirtay musharax hubaysan Cabdiraxmaan Seeraar si uu nabadgelyo darro uga rido magaalada Kismaayo, taasoo ka dhalatay shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo, markii halkaas ay rasaas isku fureen ilaalo hubaysan oo watay musharax Seeraar iyo ciidamada Jubbaland. Kulamadii xalay ayaan wax go'aana lagu gaarin, waxaana fashilmay dadaal lagu doonayay in wax un la isku raaco inta shirka uusan noqon midkii ugu horreeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku kala tagaan. Laakiin waxaa hareeyey tallaabada ay qaadeen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xaaf. Shirka ayaa u muuqda in lagu kala tegayo haddii aan la helin tanaasulaad, iyadoo dad badan ay ka digayaan in taasi laga dhaxli doono xaaladda oo kasii darta. Madaxweynaha martida loo yahay ee Puntland ayaa dadaal xoogan ugu jira in la helo ugu yaraan qodobo ay madaxda isku raacsan yihiin si loo badbaadiyey shirka oo xaalad adag lagu halagalay, halka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre la sheegay in weli ay raadinayaan xal, iyagoo sidoo kale ku adkaysanaya shuruudaha qaar in aysan ka tallaabi karin maadaama bulshooyin kala duwan ay matalaan. Haatanna waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan Kenya miyay ka baxday heshiisyadii Farmaajo uu ku faanay. Horaantii sanadkii 2017-kii ayaa magaalada Nairobi waxaa ku heshiiyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu booqasho rasmiya ku tegay dalka Kenya. Labada madaxweyne ayaa xilligaas ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, iyagoona ku heshiiyey sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, duulimaadka, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, socdaalka iyo caafimaadka. Waxyaabaha ugu waaweynaa heshiisyadaasi laga xusi kara ayaa waxaa ka mid a in muddo 2 toddobaad gudahood ay bilowdeen duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo aysan sii mari doonin magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida ayaa sheegaya in maanta dib ay u bilaabeen diyaaradaha ka tegaya Soomaaliya inay kusii hakadaan garoonka magaalada Wajeer ka hor inta aanay kasoo degin garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Diyaaradaha ka tegaya Muqdisho ayaa si toosa uga soo degayay labadii sane ee lasoo dhaafay garoonka Jomo Kenyatta, kadib markii labada madaxweyne ay dhowr heshiis kala seexdeen sanadkii 2017. Saameynta ka dhalan karta ayay shirkadaha Soomaalida sheegeen in ay shidaal, waqti iyo dhaqaalo badan uu kaga lumayo haddii diyaaradaha Soomaalida ay maraan magaalada Wajeer. Hirgelinta duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho ayaa la sheegay in dhib badan laga soo maray, oo ay ka mid tahay in la xaqiijiyo amniga garoonka Muqdisho, xuduudda aan weli la furin ee labada dal. Waxyaabaha kale ay ku heshiiyeen labada dal markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo furo xuduudda labada waddan, arrinkaas oo ilaa iyo iminka aysan waxba ka hirgelin. Tusaale ahaan, magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya ay xad wadaagaan Beled Xaawo ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in xuduudda ay weli xiran tahay, ayna kasii dartay markii magaalada Mandheera laga afduubtay dhakhaatiir u dhashay dalka Cuba oo ka howlgelaya isbitaalka guud ee Mandheera. Maxaa hortaagan in xadka la furo? Rajadii laga qabay in dib loo furo xadka ayaa u muuqata mid mugdi sii galaysa.
Shacabka labada dhinac ay arrintaasi qusayso ayaana isweydiinaya halka uu ku dambeeyey heshiiskii Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Inkastoo haatan la soo celiyey xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana waxaa weli muuqata in weli uusan ahayn sidii hore, maadaama dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in ay iib geysay shidaal ay sheegtay inuu ku jiro dhul ay ku doodayso in ay leedahay. Dhinaca kalena, ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga magaalada Hargeysa dhigay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid a baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanka oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa xarigiisa ka hor aan laga qaadin xasaanada, taasoo khilaafsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Somaliland. Waxa uu sheegay xildhibaanku in maalinta 18-ka Mey, oo ah maalinta ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya, aysan ahayn maalin qaran, balse ay tahay maalin ay leeyihiin jabhaddii SNM. Siday ku warameen ilawareedyo muhiima oo ku sugan magaalada Hargeysa, xildhibaan Dhakool ayaa la filayaa in loo gudbiyo xarumaha hay-adaha dambi baarista ee Somaliland. Waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga xildhibaanka, iyagoo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in uu sharciga ku tumanayo, waxaanay ka dalbadeen in si deg deg ah loo sii daayo xildhibaanka. Socda kalena, Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay faragelin iyo qalqalgelinta amniga. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka inay faragelin ku hayso, islamarkaana qalqalgelinta amniga deegaanada Jubbaland ay ku howlan tahay. Jubbaland ayaa sheegtay in ay dowladda federaalka qaadayso mas-uuliyadda dhacdadii garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaasoo shalay isku rasaaseeyeen ciidamada ammaanka garoonka iyo ilaalada musharax Cabdinaasir Seeraar, kadib markii la isku maandhaafay baaritaan lagu samayn lahaa boorsooyinka musharaxa xilli uu kasoo degay diyaarad ka timid Muqdisho. War-saxaafadeedkan kulul ee kasoo baxay Jubbaland ayaa ka dambeeyey kadib markii buuq uu kusoo dhammaaday wadahadaladii madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uga socday Garowe, iyadoo buuqaas uu salka ku hayo dhacadii garoonka diyaaradaha Kismaayo oo uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si gaara ugu eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay mas-uul ka yihiin. Ugu dambeynna, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararkan ka helayna deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ay saaka la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa weeraro qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanada Ceelhuur, Caad iyo Camaara, islamarkaana iyadoo aan wax dagaala dhicin ay isaga bixeen Al-Shabaab. Sidaana ciidanka dowladda ayaa kula wareegay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan gobolka Mudug ayaa waxay xaqiijiyeen inay la wareegeen deegaanadaasi, islamarkaana xaaladda hadda ay degan tahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegayaan in ay baqdin ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya si aad uga mid noqoto saaxiibada joogto u hela wararka 24-ka saac aan soo gudbinno. Ku mahadsanid walaal in aad nagu soo biirtay.